Inanka adeerkii waaye, inanka walaalkii waaye, inanka saaxiibkii waaye, maanta ii dalbaadagood khasab ku soo baxay inaad ku tiraahdaa. Ciro waxaan u sheegaya madaxweynaha Ciroy, waxaad ku bixinaysaa bajetka aad ku bixinaysa 18-ka Mee gobolka Awdal, waxaa ka qurux badnayd inaad dhallinyarada dhakhtarada yaalla ee maxay ahayday u baahan dhakhtarra dabadeed inaad ku baanato, dhakhtarra dabadeed ku geysaa kaaga qurux badan. 18-kii Mee aad baa loogu kala aragti duwan yahay maxay gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Haldoorkeennii ayaa la xasuusanayaa ku dhintay. Madaxweynuhu waxba kamuu qaban dhibaatadii halkaa ka dhacday. Maxaa wuxuu ka qabtay ma jirto. Qof keliya kumuu tantuunsanoo muu odhan aad dhakhtarrada geysid. Innaga madaxweynuhu isbeddelkaynu ka doonaynay horta waynu ka helay, waxaynu kaga helay inuu laayo dhallinyarteennii. Isbeddel baynu doonaynay innagu haddaanay reer Awdal. Isbeddelkiina dhibaato ayaynu kala kulannay. Waxaan kala kulannay inaynu ku weyno dhallinyaro 22 inan oo soo korayey oo 20 iyo 25 u dhexeeyeen ku weynay. Waxa weeyaan halka kale waxaan kala hadlayaa maalintaan ololeynaynay Ciro annaga wuxuu naga dhaadhiciyey inuu gobolkan Awdal oo isbeddelka ka muuqan doono. Maanta wax lixa ka muuqdaa ma jirto. Aeroboortkii uu yidhi anaa furayana sidii bay dhagaxiina u yaallaan, dhagaxii kale ee yaallinbu dhagax kale ugu daray, xoolina siima u daaqaad. Wax uu ka qabtay gobolka oon dilkaa iyo dhiiggaa ahayna, dhiiggaa dhallinyarada waxaan ahayn oo isbedelana kama haynaa anagu Ciro. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha gobolka Awdal shalay waraf buu ku dagaalamayay. Haddii aanan gobolkaa Awdal dhaliishiisa aanan loo fiirsan oon loo dhaga nuglaana, maalintii waraf bay haysteen, maantana aqal wal oo gobolka Awdal qori baa yaalla. Inamada yarna waxaan leeyahay, hooyo, hawl aan lagula wadin dhibaato iniga inigu gaara ya oonan maxaydi haldoorkeenni siyaasigeenni ayna waxba ka qabanayn, hooyo ha ku dhimanine. Ya waxaan inilehay hooyo, daraad intii naga dhimatay nin aan kuu tudhayn oo ku dilaya ha u soo bixina hooye. Madaxweynuhu kii andooreed ceedda u taagnaydeen waa kaayna laayey een meelna dhaawiciinii geynin. Marka waxaani odhan lahaa hooyo, waxba ha u soo bixina guryihiinna inigoo nabad aynoo fadhiya. Intii naga dhimatay maahina in kale inay naga dhimato hooye anagu raalli kama nihin haddaan hooyooyinkii nahay. Dhibtii ku dhacday dhallinyarada Boorama markay gudan waayeen wasiirada nagu matala Somaliland, waxaa dusha ku qaatay oo dadkooga la dareen noqday Wasiir Ayuub. Wasiir Ayuub hambalyaan leehay. Wasiir Ayuub, waxaad nooga wanaagsanaatay kuwii cadceedda aanu joogneen codkeega siinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah Maryan Cidga Rabiile oo ah ganacsatada haweenka ganacsatada gobolada Awdal iyo Selel, maanta waxaan ka hadlaya sharkaygana daaran yahay 18-ka Mey ee dooda badan dhaliyey marka la joogo magaalada Boorama. Waxa weeyaan 18-ka Mey xiliyadan oo kale aad baa looga muuqanayay magaalada, aad bay 18-ka Mey loo maxay ahayde lagu dalbaadegayay waqtiyadan oo kale, waayo waxay noo hadhay 7 cisho. Laakiin maanta dhibaatada intaa badan waxay ka taagan tahay maanta dib u dhac ugu yimid 18-ka Mey ama hadalka badan iyo dooda dhaliyey. Inaan waxaan doonayaa saddex qodob aan ka iftiimiyo maanta dhibta ka taagan gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama iyo 18-ka Mey. Waxyaalaha muranka badan dhaliyey waxaa ka mid a mudaharaadkii ka dhacay ee dhiigga badan daadiyey een dhallinyarta ku weynay ee waxaana uu ka dambeeyey madaxweynuhu. Madaxweynuhu waa kii aanu u codaynay haddaan nahay reer Boorama ama reer Awdal. Isbeddel baynu doonaynay inagu haddaan nahay reer Awdal. Isbeddelkiina dhibaato ayaynu kala kulannay. Waxaan kala kulannay inaynu ku weyno dhallinyaro 22 inan oo soo korayey oo 20 iyo 25 u dhexeeyeen ku weynay, 215 qofna way ku dhaawacmeen. Madaxweynuhu waxba kamuu qaban dhibaatadii halkaa ka dhacday. Maxaa wuxuu ka qabtay ma jirto. Qof keliya kumuu tantuunsanoo muu odhan aad dhakhtarrada geysid. Innaga madaxweynuhu isbeddelkaynu ka doonaynay horta waynu ka helay, waxaynu kaga helay inuu laayo dhallinyarteennii. Isbeddelkii ay reer Awdal u codeeyeen waxay ku waayeen haldoor, dhallinyaradoodii haldoorkoogii bay ku waayeen. Marka waxaan sheegayaa maanta 18-ka Mey dib u dhacay taasaa ka koowa. Waxaa kaloo qayb ka ah in 18-kii Mey maran la geliyo maamulka magaalada oon shaqadiisii aanan sidii loo baahnaa u gudan, isku hayntii bulshada iyo soo jiidashadii. Ina Xasan Mataan, inaader ama habar yar keli adiga waxaan kugu Aan kugu boorinayaa dareenka dadkaaga aad ku shaqayso, anad baanada lagaaga soo dhiibo Hargeysa ha ku kala furfurin. Baanada Hargeysa lagaaga soo dhiibo Gadabursi ha ku kala furfurin. Gadabursi maanta wuu israacsan yahay, laakiin ha kala furfurin baan adiga ku leeyahay. Inta adiga kuma dhaafayo. Lana saaxiib dhallinyarta reer Boorama. Dhallinyarta dhibaato badan baa gaadhay. Hadday maanta ku yidhi dhallinyartu ma soo baxayno, annagu uma dalbaadegayno, garbay ku joogaan. Eg, nabarkii kamaad bogsiin. Inanka adeerkii waaye, inanka walaalkii waaye, inanka saaxiibkii waaye, maanta ii dalbaadegood khasab ku soo baxay inaad ku tiraahdaa meesha ma taalo. Taa waa lagaa diiday. Inamada yarna waxaan leeyahay, hooyo, hawl aan lagula wadin, dhibaato iniga inigu gaara yaa oonan maxay haldoorkeenni siyaasigeenni ayna waxba ka qabanayn, hooyo ha ku dhimanine. Yaa waxaan inilahay, hooyo, daraad intii naga dhimatay nin aan kuu tudhayn oo ku dilaya ha u soo bixina, hooye. Madaxweynuhu kii aan dooreed ceedda u taagnaydeen waa kaayna laayey een meelna dhaawiciinii geynin. Marka waxaan odhan lahaa, hooyo, waxba ha u soo bixina, guryihiinna inigoo nabada inoo fadhiya. Intii naga dhimatay maahina in kale inay naga dhimato, hooye, anagu raalli kama nihin haddaan hooyooyinkii nahay. 18-kii Mee aad baa loogu kala aragti duwan yahay maxay gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Haldoorkeennii ayaa la xasuusanayaa ku dhintay. Inuu hooye haldoor kale naga dhintana ma jeclin. Dhallinyartaan la hadlayaa, haldoor kale inuu naga dhinto, hooyo, ma jeclin. Haddii aanan laysku raacsanayn, hooyo, waxaa ka dhow inigoo guryihiina fadhiya. Dhimasho dambo halkaa ka dhacda, hooyo, ood ku dhimatiin haddaad tihiin dhallinyartii gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, annagu ma jeclin. Haddaynaad hooyo inigu raalli ka hayna, cidignuma khasbayso. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda ee ku matasha maxay ahayday gobolka Awdal dowladda. Kuwaasina mas-uulnimadoodii way gabeen. Maalintii ay dhibtu dhacaysay ee ragga ilmada la leynayey ee dhallinyarta la leynayay ee hooyooyinku dhiigbaxayeen, ma imanin wasiir, agaasima ma iman, kamayna jawaabina dhibtii dhallinyarada gaadhay. Laakiin waxaad doonaysa inaad beri 18-kii Mee isku sawirtiida soo riyaacdiin. Taasi inima qabato. Markay dhibtu joogtayna, markay dhibtu jirtayna, hooyo, waad ka dhuumanaysiin. Markay ay 18-ka Meena waad isku sawiri doontaan. Inigaa gabay mas-uulnimadiinii. Waxaasina matalaad maaha. Waxa weeyaan halkan kale waxaan kala hadlayaa maalintaan ololeynaynay Ciro, annaga wuxuu naga dhaadhiciyey inuu gobolkan Awdal oo isbeddelka ka muuqan doono. Maanta wax lixa ka muuqdaa ma jirto. Aeroboortkii uu yidhi anaa furayana, sidii bay dhagaxiina u yaalaan. Dhagaxii kale ee yaallinbu dhagax kale ugu daray, xoolina si mau daaqaad. Wax uu ka qabtay gobolka oon dilkaa iyo dhiiggaa ahayna, dhiiggaa dhallinyarada waxaan ahayn oo isbedelana kama haynaa anagu Ciro. Waxaa wax kaloon ka haynaa ma jirto. Marka waxa weeyaan saddexdii xildhibaan ee ina Xaamud iyo ina Abiib iyo Maydhane ee xumbada karinayee lahaa haddaad Muuse u codaysaan iyo Kulmiye hableyna la gursan maayo lahaa. Bal waxaan inii sheegaynaa halkaad dhigteen maxay ahaydey dadkii reer Awdal, halkaad dhigteen isbeddelkii aad ku ololeeyo oo ku codeeya aad nagu tiraadeen eed ceedceedda nagu daaliseenna, halkaad dhigteen inigaa nagala xisaabtamaynaa. Cira wuxuu nagu noqday dhuxul dambe suwan buu nagu noqday. Ceedceed baanu taagnay. Haweenka Boorama ceedceed bay kuu taagnaayeen. Taa iyo Loyo Caddo iyo magaalada maxay ahayday Boorama intii u dhaxaysa iyo gobolka Awdal siduu u dhannaa, abaalkayagii waxaad nooga dhigtay inaad dagaal noogu beddesho. Haldoorkayagii ka hadlaysana dagaal noogu beddesho ayaad ka dhigtay. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha gobolka Awdal shalay waraf buu ku dagaalamayay. Haddii aanan gobolkaa Awdal dhaliishiisa aanan loo fiirsan oon loo dhaganuglaana, maalintii waraf bay haysteen. Maantana aqal wal oo gobolka Awdal qori baa yaalla. Aqal walba gobolka Awdal maanta qori baa yaalla. Bal maxaad u malayn shalay dhagax bay lagu dagaalamayay. Haddii loo dhaganuglo dhalinyarta doodooda iyo dhibtooda iyo waxay qabaan la dhagaysan waayo, annaga horta annaga waxaana dilay waa siyaasigayaga. Mar kasta oo ay dan siyaasigayagu leeyihiin oo ay doonayaan inaan soo saarno, waxay noo sheegaan saaminu naga maqan yahay. Annagu saamina ma hayno. Marka waxaan u malaynaya inuu saamiyo naga maqnayn. Mar alliya markay xilka nagu gaadhaanba saamigii faray ka qaadayaan. Marka waxaan leeyahay odayaasha Boorama, waxgaradka Boorama, suldaanada maxay day Boorama, wax dhaqad madax dhaqadyada dhaqanka Boorama, waxgaradka Boorama, hadduu naga maqan yahay maxay ahayday saami naga maqan yahayna noo doona. Hadduuna saami naga maqnayna, annagu 35 sano Inaad calaacashaan ood beesha dhexa u calaacashaan ood tiraahdiin saami baa naga maqan, horta inagaba doqonnimay nagu tahay, inagay doqonnimay nagu tahay. Hadduu saami noo maqan yahay halkan noo dhig, kolbayuuna annaga mid nagu awrkacsan, awrkacsi baa la dhahdaa. Kolba madaxweyne beesha dhexaa ayaa ku dhaanaa saami kula doonay, annagaba ciyaal noqonayba. Ciro waxaan u sheegaya madaxweynaha Ciroy, hal waxaad ku bixinaysaa budgetka aad ku bixinaysa 18-ka miya gobolka Awdal, waxaa ka qurux badnayd inaad dhallinyarada dhakhtarada yaalla ee maxay ahayday u baahan dhakhtarra dabadeed inaad ku baanato, dhakhtarra dabadeed ku geysaa kaaga qurux badan. Dhibtii ku dhacday dhallinyarada Boorama markay gudan waayeen wasiirada nagu matala Somaliland, waxaa dusha ku qaatay oo dadkooga la dareen noqday Wasiir Ayuub. Wasiir Ayuub hambalyaan leehay, wuu ku mahadsan yahay dhibaatada au la dareemay walaalihii yaa waan ku ammaanayaa. Siyaasad marka laga yimaadana waa ninka ka soo jeeda, waa nin ka soo jeeda gobolka Awdal, waa nin dhibaatadii gobolka Awdal dhallinyarta ku dhacdayna dusha ku qaatay weeyaan. Aad baan ku ammaanayaa, aad baan kugu soo dhaweynayaa, hambalyaan ku leehay. Wasiir Ayuub, waxaad nooga wanaagsanaatay kuwii cadceedda aanu joogneen codkeega siinay, adiga ayaa nooga wanaagsanaaday. Marka halkaa kaga hay dhaawacuna weli in badan baa jiifta. Awooddaada muujisad, awoodda u muujisay, inta hadhayna aday kuu yaallaan, Wasiir Ayuub. Waxaan leeyahay wasiirada noogu matala Somaliland na ka soo jeeda gobolka Awdalla, waxaan leeyahay markuu Wasiir Ayuub Boorama ka dhex qaadayay bukaanka, inagu mas-uulnimadiinnii halkeed mariseen, halkeese ku maqnaydeen?